Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaha Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaygii caafimaadka hadaha ayoo kale ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa maaragtay infectionka ku dhaca kaadi mareenka, kaadi haysta, oo loo yaqaano urine tract infection, UTI-ga. Marka aan soo qaatana ah infectionka markaa kaadi haysta iyo kaadi mareenka ilaa keliyaha gaara. Infectionkaas khaasatan marka uu dumarka ku dhaco oo maaragtay uu kaadi haysta kaga dhaco maaragtay dumarka, inta badan waxay isku arkaan xanuun badan oo markaa dhinaca kaadi haysta ka qabta, xanuunkaas oo really aan uncomfortable ah. Xanuunkaas inta badan markaa qofkii waxaa dhici karta inuu maaragtay kaadida aada uga cawdo, oo ah in maaragtay qofkii uusan kaadidii maaragtay uusan celin karin ama uusan musqusha geyn karinin. Haddii uu kaadiyana ay tahay kaadidu inay gubayso oo markaana qofkii dhib ku haysa, isla mar ahaantaasna aad moodid inaysan xataa kasoo dhammaaneynin. Qofka waxaa laga yaabaa uu biyo cabkiisu yaryahay inay inta badan kusoo noqnoqoto infectionka iyo maaragtay xanuunkaas kaadi haysta oo maaragtay soo noqnoqda. Infectionka waxaan usoo kala qaadan doonaa symptomska ama qof wuxuu isku arkayo, waxyaabaha keena infectionkaas iyo maaragtay iyo sidii maaragtay daaweyntiisa qofku uu dhakhtarkii markaa uu la tashan lahaa oo dhakhtarku markaa dawo u siin lahaa. Infectionkaas bladderka ku dhaca sidiisaba waxaa la yidhaahdaa cystitis. Ureteraha maaragtay waa kaadi mareenka iyo qeybta hoose oo maaragtay kaadi haysta oo dhan ayaa inta badan qofkaasi xanuunkaasi ka qabtaa oo maaragtay markii infectionkaasi jiro. Wuxuu qofku isku arkayaa xanuun maaragtay discomfort ah oo inta badan marka uu maaragtay kaadidu ay qofka ka gudbayso oo uu maaragtay uu kaadinayo ayuu maaragtay ku arkaa xanuunkaas. Waxaa laga yaabaa in kaadi haysto qofkaas ay xanuuneyso uu markaa kaadidii ku kala hadho, uusan kasoo wada dhammaaneyn. Inta badan qofka waxaa laga qabtaa, Soomaalidu intay u taqaano, gumaarka oo aada u xanuuna, iyo marmarka qaarkood haddii xanuunkaasi uu gaaro keliyaha in dhabarkuna uu qofka ugu darsamo oo dhabar xanuun uu isku arko. Inta badan infectionka keliyaha ku dhaca isagu inta badan waxaa lagu arkaa dadka markii catheter-aha la geliyo oo for example uu isbitaal galay oo kaleeto, ama maaragtay qofku infectionku uu chronic ku noqdo oo kaleeto. Qofkaas waxaa arkaysa isaga temperaturekaaba high noqonayo oo maaragtay qandho kulula qabanaysa, xanuunku waa ba'an yahay, dhabarka asaga u xanuuna, guud ahaanna wuxuu dareemaa inuu jiran yahay oo maaragtay sometimes qofkii waaba confusion iyo waxaa ku jira maaragtay in qofkii uu aada u xanuunsan yahay oo markaa ay tahay in isbitaal loo dhigo. Symptomyaashan kale oo maaragtay qofka u baahan in qofka Lifestylekiisa wax laga bedelo. Waxaa ka mid ah in qofku uu biyaha aada u badsado. Maxaa dhacay de? Qofka biyo cabkiisu yaryahay waxaa aada loogu arkaa infectionkaas ku dhaca in kaadi haysta. Marka waxaa la rabaa dadku inay bedelaan lifestyleka. Waxaad arkaysaa qofku u imanaya oo markuu dhakhtarku u tago, uu dhakhtarkii hadba antibioticadii ku celcelin doono, oo inta badan uu maaragtay uu antibioticaasi uu qofkii aada loo siiyo. Marka waxyaabaha u baahan in wax laga bedelo lifestyleka waxaa ka mid ah qofku horta inuu biyo badan cabo. Marka uu u nugul yahay in kaadi haysta uu infection kaga dhaco, waxaa loo baahan yahay in la cabo biyaha 6 ilaa 8 galaas oo biyo ah. Waxaa jiro biyo markii qofku cabo aada uga caawisa oo la yidhaahdo qofka kaadi haysta problemkeedu aada joogto ugu yahay, oo ah cranberry juiceka waxa loo yaqaano. Drinkigaas qofku markuu cabo waxay aada uga sahashaa in maaragtay qofku uu ka yaraado xanuunku, uu maaragtay qofku inuu badsado biyahaas. Waxaa jiroo kaleeto qofka markii uu sameynayo bathka ama waqtiga uu qofku uu maaragtay qubaysanayo, qofka kaadi haystu ay u nugushahay oo inta badan infectionku kusoo noqnoqdo, waxaa lagula taliyaa inuusan biyaha buuxsanin baaskada ama bathka oo uu maaragtay ku qubaysan. Ee waxaa loo baahan yahay shower inuu qaato, uu maaragtay biyaha kor intay uga yimaadaan uu markaa hoos biyuhu saa ugu daataan oo ugu qubaysto. Waxaa ka yaraada infectionkaas soo noqnoqda oo kaadi haysta. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka inta badan inuu biyaha aada u cabo oo biyuhu aada u badsado. Dadka kaadida qaar markay qabato waxaa laga yaabaa inay isku celiyaan oo ay maanta oo dhan ama saakasay u baxeen ilaa caawa guriga laga yimaado ama ilaa galabta qof guriga kusoo noqdo ama iskuulka ka yimaado ama shaqadii ka yimaado uu kaadida isku celiya. Waxaa fiican qofku markay kaadidu qabato inuu maaragtay kaadidii ay kasoo gudubto oo uusan qofku waqti dheer uusan aada u ceshanin oo markaa infectionkiina uusan kusoo noqnoqonin. Inta badan waxyaabaha dumarku isticmaalaan oo ah sida maaragtay waxa lagu qubaysto oo ama qofka shaambowga ama maaragtay saabuunta, inta badan inuusan qofku hoosta u isticmaalin, inuu aada isaga dhaqo. Waxaa laga yaabaa inuu u nuglaado hadhow in infectionkaas iyo xanuunkaasi ay aada u qabtaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni kartaa qofka inuu maaragtay infectionkaasi uu aalaaba aada ugu soo noqnoqdo. Bakteeriyooyinku iyagu way kala duwan yihiin, laakiin waxaa ugu badan oo inta badan ka qayb qaadata infectionka ku dhaca kaadi haysta bakteeriyada loo yaqaano E. coli ama Escherichia coli, kaasoo ah nooc kamida bakteeriyada gasha mindhicirada, laakiin aada uga qayb qaadata kaadida infectionkeeda keenta. Inta badan waxaa kaloo keeni karaan bakteeriyooyin kale sida chlamydiada iyo mycoplasmaha oo iyaguna infectionka keeni kara kaadi haysta, laakiin Escherichia coliga ama E. coliga ayaa aada ugu badan oo maaragtay qofka aada ugu loogu arkaa inta badan inay keenaan, ay kamid tahay bakteeriyooyinka keena maaragtay kaadi haysta, bakteeriyada ku dhacda oo maaragtay infectionkaas kaadi haysta keena. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay qofka in infectionku kusoo noqnoqdo oo recurrent infectionka yeesha, waxaa la rabaa inuu lifestylekiisa wax ka bedelo, ama macnaha inuu biyadahaas badan uu cabo, in maaragtay qofku kaadida isku celinin, in markuu toiletka fadhiyo ama musqusha galo inay tahay inay kaadidii qofkii kasoo wada dhamaato. Waxaa dhacaysa oo kaleeto qofku inuu intaa dhakhtarkii kusii socdo oo markaa dhakhtarkiina mar walba uu u qoro antibiotic, antibioticadii tirada badnayna ay keento hadhow qofkii inuu antibiotic badan oo kaadi haysta ka caawin lahayd uu resistance u sameysto ama aysan waxbaba taraynin, oo markaa qofkiina xanuunkii un ku saa-idinaysa in maaragtay la siiyey waqti dheer uu qaatay antibioticyadii loo qaadan jiray kaadi haysta oo dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan oo laisku daray, waxaa loo baahan yahay qofku inuu isaga iska bilaabo inuu iscaawiyo waxyaabaha u roon kaadi haysta. Qof waxaa arkaysaa bakteeriyadii aysan jirin, laakiin uu qofkii gubanayo, uu maaragtay mar walba musqushii ku socsocdo. Marka haddii overactive uu jiro maaragtay bladder ah, inta badan waxyaabaha kafayinta ku jirto ama sida tiiga, shaaha, kafeega, kookada, waxyaabahaas oo dhan iyo basbaaska waxaa laga yaabaa inay ka qayb qaataan oo qofkii ay mar walba kaadidii intaa musqushii lasii ordayo. Marka hadduu waxyaabahaas ka yareeyo, cranberry juicekana badsado, waxaa laga yaabaa in kaadi haystii markaa Ay maaragtay kuleylkeedii ama ay ka yaraato dhibaatadii ay ku haysay. Inta badan qofka waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay ku dadaalo inuu biyaha aada u cabo, biyahaas oo aada uga caawiya inta badan maaragtay. Qadab teleefonka ku jiraa laleeyahay, laakiin wax yar aan u dhameeyo sharaxaada, kadib markaa laynankana aan u furi doonaa injineere. Marka waxyaabahaasoo dhan aan isku soo duuduubno, waxyaabaha marka riskiga infectionka dadka uu ku badan karo, ama hadday ahaan lahayd rag ama dumar, sideedaba waxaa aada ugu nugul dadka advantage age-ka ah ama maaragtay dadka waaweyn oo maaragtay ama qofku sariir ku ururay oo kale. Iyaga riskigaas inuu ku dhaco kaadi haysta infectionkeedu aada ayay ugu nugul yihiin. Qofka isbitaal galay ama markuu qofku isbitaal la seexiyey oo uu isticmaalay urinary catheter-aha ama catheter-aha la geliyo oo kale, dadkaasoo dhan. Markaa qofka diabetic-gada ah ama sokorta qaba, qofka maaragtay uurka leh, waxa weye dadka u nugul in infectionkaas kaadi haysto maaragtay lagu maaragtay uu qofkaasi lagu arko ama ay u badan yihiin. Waxyaabaha qofku markii symptomska waan sheegay oo intooda badan waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo urinekeygii waxaa la socda dhiig oo maaragtay kaadidii dhiig baa la socda, kaadidaydu waa smelly ama urteedu ma wanaagsana, pain badan baan dareemayaa, waan gubanayaa kaadidu markay qofka ka imanayso, wuu la ordayaa, ma celin karo, dhabarkaa xanuunaya, pressure baad moodaa in maaragtay gumaarka oo dhan ka saaraya. Absolutely, qofku waxaa markuu dareemo waa inuu dhakhtarka u tagaa oo kaadi laga qaadaa, oo markaa kaadi laga qaadaa si maaragtay oo loo caawiyo. Inta badan markii uu bladderka infection jiro ama infectionku kaadi kelyaha oo kala gaaro iyo kaadi haysta, inta badan dhabarka xanuunkiisa lagu arkaa, isaguna in dhabar xanuun uu la socdo. Waxyaabahaasoo dhan marka qofkii waxay ka caawin kartaa in uu maaragtay ogaado waxa haya kaadi haysta ay tahay. Inta badan dumarku waxay aada isugu qaldaan xanuunkaas kaadi haysta ka haya iyo xanuunka xagga dumarka oo maaragtay gumaarka ah. Marka inuu qofku kala garto in maaragtay uu gumaarka ka imanayo, in dhinaca kaadi haysta ay tahay iyo inay dhinaca ilmagaleynka ay tahay. Iyada waxaa maaragtay qofku aada usii fahmi karaa, waayo kaadidii buusan celin karin ama xanuunaysa markay qofkii toiletka ku jiro, waxyaabahaas oo dhan. Dhinaca treatmentiga waxaan dhahnay biyaha oo cranberry juiceka iyo vitamin C-ga maaragtay oo supplement qofku hadduu qaato, labadaas waxba faa'iido badan bay leedahay. Faa'iidada ay u leedahay horta cabitaanku sidiisaba wuxuu flush gareeyaa kaadi haysta, uu biyaha wuxuu ka saarayaa biyahaas qofku cabayo oo fluidka tirada badan in bakteeriyadu ku hadho. Marka that's why loo leeyahay qofka waa inaad biyo badan cabtaa si kaadi haysta maaragtay aad problemkeedu qofku uga yaraado. Vitamin C-ga oo kaleeto oo biyaha lagu shubto oo qofku markaa cabo iyo cranberry juice waa labadooduna waxay kor u qaadaan acid levelka ku jira urinka, markaasna qofkii waxay ka caawinayaan inay bakteeriyada ka dilaan. Taas marka cranberry juiceku faa'iidadaasuu leeyahay inuu ka hortag u ahaado marka qofku uu qabo problemka ka haysta oo infectionkii ama bakteeriyadu ay ku dhegto derbiga kaadi haysta. Marka waxaanu leenahay qofkaas oo kaleeto waa inuu badsadaa, qofka bakteeriyada u nugul kaadi haysta, cranberry juicekaas biyahaas ah iyo biyaha cad, iyo hadduu heli karo vitamin C-ga lagu shubo, lagu macnaha biyaha lagu cabo si ay uga ba'do maaragtay dhibaatadaas haysata, iyo lifestylekiisa inuu wax badan ka bedelo. Dhinaca kale qofku inuu dhakhtarka u tago oo markay daaweynta tahay oo uu kaadi ka qaado isla mar ahaantaasna uu markuu kaadida waxay ku qurux badan tahay in la abuuro si markaa culture haddii loo sameeyo nooca bakteeriyada iyo wixii laga daaweyn lahaa uu dhakhtarku helo. Qadad ayaa ku jira ayuu leeyahay injineere. Hadda ayaan u fureynaa maaragtay casharkaygii ku saabsanaa caawa kaadi haysta infectionka ku dhaca iyo sidii maaragtay qofku uga hortegi lahaa ama loo daaweyn lahaa. Hallo, qad ayaa ku jira laleeyahay. Intaan teleefanadu noo bilaabanayaan insha Allah, waxaan sii wadi doonaa barnaamijka.
Waxaan qofkii dhexda nagala, hallo.
Waa hadda.
Halo walaal, annagu waa ku maqalnaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa, adigu may maqashaa?
Haa, waan ku maqlay walaalo.
Haye, maxaan kaa caawiyaa, Sharafey?
Waxaan rabay dhakhtarada weydiyo. Sug hooya.
Taleefanka iska gaabiya ee telefishinka.
Salaamu hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan dhakhtaradaan doonaya inaan la hadlo.
Aniga weeyaan. TV-ga xoogaa iska gaabi si aan isu maqalno.
Ma ismaqle, ma imaqlaysaa si fiican?
Haa, waa ku maqlaa, adu may maqashaa?
Haa.
Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Marka waxaan, hooyo, waxaan doonayaa, waxaan ahay islaam weyn.
Haye.
Waxaan hooyo ka xanuunsanayaa inta waxay xanuunayaa dhabarka ilaa intaa qaarka ilaa intaa caloosha qaarka hoose, maca lugaha, kulli waxaasoo dhan bay wada xanuunaa.
Haye, ma wixii aan caawa ka hadlayay baa ku quseeya mase wax kaloo ka duwan ayaa xanuunkaa u malaynaysaa inuu yahay?
Wallahi hooyo, xagga waana i quseeyaa oo xagga kaadida way quseeyaa. Waxaanad mooda inuu ka yaro duwan yahay oo maca aniga maca ilaa lugta israacsiisan.
Okay, xanuunka marka ma dhabarku ka bilaabanaya, lugta aadaya?
Hooyo, xanuunkaygu calooshuu ka bilaabanaya.
Caloosha qeybta hoose macdanta?
Oo qaybta hoose macdanta, weliba dhinaca bidixda u badan.
Haa.
Marka kaadidu sidaasay kaadidu mar ii gubaysaa, kaadidu mar way igu badanaysaa, mar way igu yaraanaysaa.
Waan gartay.
Halkaa da ugu dambaysa, lafta dhabarka ugu dambaysa inu dabagebintan idhaahnana waan ka fadhiisan kari lahay hoo, xitaa fadhigiiba waan ka dhaqaaqi kari lahay.
Hooyo, xaggee igala soo hadlaysaa ayaad joogtaa?
London.
London.
North London.
Okay. Marna dhakhtarkaaga ma la xiriirtay, maaragtay, ma lagaa qaaday scan, may ku saareen marna haddii aad gumaarkaas oo dhan ka cabanaysid?
Kumaankun bay isaareen, waxba waan ka garan waayo. Marka waxaan doonayaa inaan dhakhtarkaaga imaado, meeshaan usoo imaado iyo expressionka inaad isiisa, meeshaan usoo mariyo, meeshaan u imaado.
Insha Allah waan ku caawin doonaa.
Iyo sida lagu helo iyo waxaa maxaa iga caawin kara?
Hooyo, haddii aad ku talagashay inaad ii timaadid, insha Allah waxyaabo badan baan kaa caawin doonaa, scan kalaan kugu celin doonaa, wixii aad u baahan tahay oo ku saabsan intaas aad ka cabanaysid oo dhan ayaan kaa caawin doonaa.
Marka ma appointment baa laga samaysaa, ayaa la sameeya, so ayaa laga samaysaa, soo maaha?
Haa hooyo, hadda injineerku kuu soo saaray meesha aan maaragtay ku leenahay cidaadada, insha Allah markaa ila soo xiriir.
Dhinaceed ahaan xagee degantihiin? Waxaad degantihiin bal iskaagaan meesha degantahay, bal meesha degantahan eega iska.
Waxaanu joognaa dhinacan westiga ama dhinaca galbeedka.
Dhinaca galbeedkaa degantihiin?
Haa, galbeedka, Wembley area aan u dhownahay.
Anu waxaan deganahay North London, Wood Green meesha la yidhaah.
Waxa wax badan ma isku jirno. Marka qof yaqaan hadduu kusoo kaxeeyo, insha Allah waan kaa caawin doonaa wax kastood u baahan tahay.
Marka waktiyada lagu helo?
Waxoo dhan markaad nala soo xiriirtaan, insha Allah kuu wada sheegi doonaa.
Haye, waxaan qoranayaa telefoonka, markaa dabadeetana insha Allah adreeskan qoran, kolkaa halkaasaan Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah. Ooyo inta udhaxaysana biyaha badso, biyaha cad. Haddii maaragtay dhinaca kaada haysta shaad sheegtay inay kaa quseynayeen, maaragtay qofku inuu biyo badan cabo waxay aada uga caawisaa inuu maaragtay si fiican kaadiduna uga soo baxdo, bakteeriyaduna uga yaraato, ma garatay?
Biyaha cas oo sharaabka miya?
Haa, biyaha sharaabka ah caruurta. Wixii kaloo dhanna macluumaadana anaa ku siin doona, insha Allah.
Insha Allah, bismillahi kariim. Waa hagaag hooyo, aad baad umahadsantahay. Ilaahay ha ku dambi dhaafo, Allah ku gargaaro.
Aamiin. Anagoo dhan. Salaamu calaykum. Qadka xiga caawa waxaan ka hadlayay bladder infectionka ama hallo, qof baa ku jiraa laleeyahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Caawa waxaan ka hadlayay urine tract infectionka.
Calaykum salaam. Waxaan rabaa inaa iga caawisid, yani xanuun yar aan isku dareemaa oo xagga dhiiga.
Muddo 2 sano waayo dhiigan oo idhiwaayo, mar 3 bilo iska maqnaadaa, mar 4 bilo iska maqnaadaa. Laba mar oo qooley saar isbitaalka. Kaniiniyaal ba iisoo qoreen oo 21-ga ah. Kaniiniga markaan dhameeyo dhiigga sidiisoo kusoo noqonaa, markaan cawaay dhiigga oo ii saxan yahay. Kadib hadda waxay iisoo qoreen kaniini oo 28 xabo ah oo ay leeyihiin kamuunkaaga eber ah, yacni wax ma dhaleysta camal.
Okay. Hor kulayl badan maa dareemi jirtay marka qalqalku kugu bilowday? Hadday kuusoo qoreen kaas, micnaheedu waxay tahay dhiiggaaga aada qalqal badan ugu jiray oo ah maaragtay in hormoonku uu aada u kacsanaa. Marka taasaa keenaysay qofku markii dawada la siiyo pill-ka ah inuu u shaqeeyo, laakiin hadhow markii dawadii joogsatana uu meeshii ku noqdo. Marka adiga problemkan goormuu kugu bilowday?
Muddo 2 sano waayo, 2 sano. Qoyaanna waa isku arkaayo, qoyaan oo ur badan xataa waa jirtay. Kaniini oo antibiotic ay iisoo qoreen mar, markaan dhameyni sidiisoo igu soo noqday. Mar dhow haddana goor dhow waxay isiiyeen antibiotic oo afar xabo oo hal mar la cunaayo. Kadib qoyaanka ad xoogo hadda waa iska jiraa, laakiin hadda waxay dheheen scan-aan kuu direynaa.
Waa runtood, in scan-ka lagu diro way fiicnaan lahayd oo la exclude gareeyo inuusan infection jirin. In meantime waxay ahayd in lagaa qaado xataa swab-ka, maadaama aad sheeganaysid in hoosta smelly ay tahay iyadaas. Laakiin waa easy, wax uta ku noqotid waxaa dhihi kartaa iga qaad maaragtay swab-kana hoosta ha lagaa qaado, ma garat?
Haa.
Laakiin tan qalqalka ku jira, marna ma isku dayda inaa hal sano daawada qaadatid?
Haa, hal sano waa qaata daawada. Hadda hal sano way ku dhowdahay intaan qaata daawooyinkaas aan qaadahay.
Laakiin hal sano ma wada qaadantan 28-ka ah, midda 28-da, tii kale 21-ka qaadan jirtay miya?
Haa, haddaan bilaabay 28-da, haddaan bilaabay.
Okay, bal 28-da waxaa isku daydaa bal inaa hal sano oo kale qaadatid. Markaas hormoonka ma garan kartaa markii uu qalqalkaasi bilowday, hormoonka markay kaa qaadeen cabirkiisa may kuu sheegeen ama inuu aada u kacsanaa intuu marayay waxaankaas?
Maya.
Okay, bal marka daawadaadan scan-ka dhakhtarka ii dirdhe si maaragtay loo fiiriyo waxa keenayo waxa aad ka cabanaysid inta badan, iyo daawadana bal sanad qaado, insha Allah.
Insha Allah.
Okay, qadka xiga. Hadda waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkaygii caafimaadka. Waxaan ka hadlayay maaragtay infectionka ku dhaca kaadi haystii, kaadi mareenka. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Hello.
Haa walaal, waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Haa walaalo, Amalaa lii dhahaa. London aan kasoo hadlayaa.
Haye Amaley, maxaan kaa caawiyaa, sharafe?
Abaayo, 3 sano ka hor aan waxaan ku dhalay cesarean.
Macnaha lagugu qalay ilmaha?
Haa.
Hal cunugaa ku dhashay mise ilmo badanaa ku dhashay cesarean-ka?
Hal cunug.
Wax ilmo kalena caadi ma u dhashay?
Maya, kaasaan fariskii ahaa.
Haye.
Kadib xanuuno oo waxaa i qabtay oo maaragtay sida in la buufinayo camal, macdanta buufin camal oo xanuun oo in caari ku jirta camal eh.
Oo macnaha waxaad dareemeysaa inaa calooshu macnaha ku dibirsan tahay?
Haa, hoose, xagga hoose macdanta.
Meeqaa laga joogaa qaliinkaas?
3 sano ka hor.
3 sano ka hor. 3 sano kadib maa weli dareemay marka qaliinkii iyo wax ku saabsan?
Maya, xanuunkii wuu iga tegay. Saan isku dhahay qabo baa ku galo, wax un isa saarsaar, wuu iga dhaafay. Haddana waxaan isticmaali jiray maaragtay waxaan ilmaha lagu joojiyo maaragtay muddo 6 bilood ilaa 8 bilood.
Coil maa xiratay mise daawo caadi ah qaadan?
Maya, mar kaniinigaan isticmaalay, haddana waan ka tago, waxaan isticmaalay kan garabka la gelinayo.
Ha, implantka.
Haddana waan ka tago, waxaan isticmaalay stickerka.
Implantka gacanta la gelinaya isticmaalaysa?
Haa, implantiga waa ku dhibtooday.
Ha, because qofka xoogaa dhiigu ka qalqaliyaa iyo inuu qofku
Xitaa waxaan ka qaaday, buuqaan ka qaaday iyo maaragtay.
Haa, waa runta.
Markaasaan haddana waxaa lagula taliyey midkaan kaloo la dhejinayo.
Dadka qaarna wuxuu ku sameeyaa. Hormoonada xoogaa ma xamili karaan.
Haa. Marka xanuun hadda waxaa ihaaye ee hal dhinac, one side ahoo ma aragtay muddo badan ihaayo, aan iska yaryareysanayo, isleeyahay kan waxba dhaqtara utagaysa iska baxaayo. Muddo kadiba marka hadda dhawaan u tagay, markaasaa scan buu ii diray. Scanki waa la isaaray, midkan oo waxaan sheegaa TV-ga ah.
Ha, transvaginalka hoosta laga geliyo.
Haa, ultrasoundka.
Haye.
Waxba liguma soo sheegin. Ultrasoundka ka horna ma aragtay lafa xanuun iyo dhuuxa la ishubaayba inta aan ka cabanayo markaas wuxuu
Marka dhinaca intuusan kuu dirinin oo ultrasoundka waxba kaama qaadin dheecaankaadii?
Dhiigahu iga qaaday, dhiigag.
Okay, dhiiga, laakiin meesha aad ka cabanaysid oo ilma oo macnaha gumaarka ah, wax dheecaana ama maxaan ku idhaahdaa, kaadi waxba kaama qaadin?
Wuu iga qaaday, kaadidaada clear waa yiri, wax infection ma lihi.
Dheecaankana?
Laakiin dhiigag liga qaaday xanuuno kale waxaan sheeganaya lafa xanuuna. Wuxuu yiri dhiigagaas waxaa qabtaa protein, maxay ahayd, cholesterol iyo maaragtay thyroid.
Macnaha thyroidkaaga underactive ah miya?
High.
High, ha, oo high ah.
Marka 2 bilood kadib taxliil sameey yiri, waan sameeyey, okay waa haddana
Caadigoodii kusoo noqdeen.
Ha, scan aan kuu
Macnaha kiis cholesterolka, subaga iyo thyroidkiiba labadaba.
Ha, okay.
Marka weli meeshii ku xanuuneysay oo gumaarka ahayd ma haysataa mase hadda waa ka fiican tahay?
Weli way xanuunaysaa. That's why aan raba in information, su-aal kalaan weydiiyey dhakhtarka ee 3 sano ka hor aan wax dhalay. Waxaan rabaa trying mar kale inaa ma aragtay, Ilaah hadduu isiina aan try gareeyo. Se igu caawin kartaa? Wuxuu yiri try le sameey, wax kaloo dhiigag iyo wax oo lagaa qaad qaadayo ma jiro, just try le. Wuxuu isii advice sida kaniiniga oo maaragtay trying pregnancy-ga ah.
Folic acid. Okay, mid horta haddii uu dhinaca aad sheeganaysid uu macnaha sometimes waxaa dhacda qofka markii intaa hadda sheegatay, haddii dhakhtarka scan kuu diray, haddii kaadida laguu diro, haddii wixii oo dhan normal yihiin, qofkiina dhinac ka sheeganaya, it could be markii lagu qalay adhesion wax la dhaha inay sameysmaan oo ah qaliinkii qofka in ama meel isqabsato ama uu dareemo maaragtay in xubnaha markii ay sii biskoonayaan inay qaarkood isqabsadeen, markaas ay keeni karto wax la dhaho adhesion oo xanuunkaas ka dhinacaas ka imaanaya oo qofku markaa uu qabo. Marka haddii uu adhesionkaas jiro, qofka laparoscopic baa loo diraayo maarata haddii xanuunku aada u badan yahay, laakiin
Ma badna xanuunkii, waa yar yar yahay, laakiin long time uu ahaa, more than 8 months waa ahaa.
Okay, mid kalena way jirtaa oo ah qofka in caloosha caadiga ah oo maaragtay mindhiciradana in qofku uu calooshiisu fiican tahay oo macnaha inuu caloosha ka baxo si maaragtay uusan problemku uusan xataa uga imaaneyn dhinaca mindhicirada oo kale, sidii qofka calooshiisa taagan tahay oo kaleeto. Oo markaa haddii qofku calooshiisu inta badan constipation jiro oo meeshaasna xanuun badan inta badan qofku
Sida cayilka baad ka wada abaa mise musqul la'aan?
Nacam, haa, musqusha qofka nacam, inaan caloosha qofka calooshaadu adkayn na waa loo baahan yahay si maaragta xanuunku haddii uu mindhicirada ka imaanayo.
Oo maalintii hal mar waan helaa.
Way fiican tahay, taasna ku dadaal. Tan kale oo ah waxa kaliya lagu ogaadaa haddii inta kale oo dhan ay normal noqdaan qofka in laparoscopic loo diro oo maaragta caloosha saddex meelood laga dalooliyo, la fiiriyo haddii Haa, kaamirada, adhesion hadduu dhacay.
Kaamirada. Hadda wuxuu yidhi xanuunka hadda good news, wax walba okay waaye, laakiin xanuunka hadduu kusii hayo in 2 weeks igu soo noqo.
Haa, that's why aan kuu leeyahay hadduu wax maaragtay
Marka maxaan ka dalbadaa igula talin lahayd?
Haa, haddii uu adhesion keenay oo kale, xanuun qofkas joogtada oo haya, haddii kaadi haystii laga qaado oo kaadidii okay tahay, haddii scankii okay yahay.
Kaadida xitaa marmar bay xanuujinaysaa.
Haa, hadda bal kaadidana bal biyo badanna cab, aadana iska qaad, ku celi in aysan kaadi haystana ahayn. Intuu hadda kaadi kaa qaaday meeqaa kasoo wareegtay?
6 months camal, markii laga qaadaya dhiigaga ahayd.
Okay, ku celi marka kaadidana, igu celi dheh, ha kaa qaado kaadida, swabkana ha lagu celiyo bal markii waxaa dhici kara xataa qofku inuu Infection caadi.
Swab? Swab mase kaamirada?
Kaamirada maaha, kaadi caadiya oo kaadi caadi ha kaa qaado iyo swabka caadiga ah si uu u exclude gareeyo. Hadduu haddana ku yidhaahdo markaas kaadidana waa okay, dhicaanku waa okay, markaas u sheeg oo xanuunkiina weli sii jiro, markaas waa kala tashan kartaa in laparoscopic markaa uu kuu diro oo calooshii inta la dalooliyo la fiiriyo haddii adhesionkaasi ay jirto ama meeraha xubnaha markii qofka loo sameeyey cesareanka ama la qalay kadib oo ilmaha lagu qalay inuu isa sii qabqabsaday, ma garat?
Dhanka kale oo ma aragta tryingka ahna maxaan kaloo ka dalbadaa mase okay waa haddii waxaasi hagaagaan inay hagaagtaa laga yaabo?
Tryga saa ii sheegtay inta badan ma aadan try gareyneyn oo marna implant baa kuu xirnaa, marna waxaa i tiri ma aanan try gareyneyn.
Sanadkii koowaad 3 sanaa laga joogo, sanadkii koowaad 8 bilood ku ekaa.
Goormaa kuugu dambeysay?
Kadib baan bilaabay.
Oo ah intii aad iska ilaalinaysay ilaa hadda meeqaa laga joogaa?
Sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 3 bilood.
Sanad 3 bilood. Xaqa u leedahay marka inaa u tagtid oo tiraahdo dhakhtarka, sanad markii aan joojiyey maaragtay in aan ilmaha iska celiyo, sanadaa hadda kasoo wareegtay. Markaa sanadkaas inuu markaa dhiigaga hormoonka iyona ku celiyo oo marta la eego oo la fiiriyo maaragtay everything, ma garata haddaan
Dhiigaas in laga qaado xaq ma u leeyahay inaan dalbado?
Dhiigaga hormoonka?
Ha.
Haa, haddaa dhakhtarka u sheegtid si friendly ah waa kuu sameynayaan dhakhaatiir.
Waa u sheegay Tryingkaas wuxuu yidhi anigaba cunugeyga midna 18 bilood camal aan try gareynayay, midna wax ka yaraan try gareynaya. Marka adiga kugu xirantaha tryingka, uma baahno in wax lagaa qaaqaado marka lagu baaro.
Agekaaga ma aada u yar?
Ya?
Nacam, da-daada ma aada u yar?
Maya, da-deedana aada mu yaran. Uma baahno trial uu dhahay bas, uma baahno in lagu saas lagu maaragtay baaritaan, uma baahni hadaaba xanuun tabanayna xanuunkan, laakiin saanaan kaala tacaalaan kugula dadaala dhankan kale.
Bal horta tan ah in maxaan ku idhaahdaa midda ah problemka oo xanuunka oo markaa dhashay kadib ah oo dhinaca cesareanka, taas ila xalli dheh. Ta kale oo ah tryga ah, haddii markaas ay kaala caawin waayo, privateka xataa waa tegi kartaa markaa, that's no problem, ma garat?
Waayo abaa macaanta, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Anagoo ku dhow dhow gabagabadii barnaamijkeega, waxaan qaadan doonaa qad ama labo. Caawa waxaan ka hadlayay maaragtay infectionka ku dhaca kaadi haysta, kaadi mareenka iyo kelyaha oo aan soo qaatay xalqadan iyo waxyaabaha uu qofku inta badan isku arko haddii maaragtay uu qofku inta badan dareemayo in pain ama discomfort oo ah markuu qofku uu kaadinayo oo kale, uu xanuun iyo in kaadidii ay macnaha ka fakanayso ama uu la ordayo, uusan hayn karinin ama aysan kaba soo wada dhammaanaynin, xanuunna inta badan uu ka hayo caloosha qeybta hoose. Qofka markaa inta badan waxaa u badan tahay waxaa hayaa inay tahay infection dhinaca kaadi haysta ah. Markaa dhakhtarkii inuu u tago oo kala tashado. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ah, studio miya?
Ya.
Daktarada la rabay Soomaali Cable miya?
Walaal, Somali Cable weeyaan, si toosaa ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Abbaay, gabadhaa rabtay inay la hadasho doctoreesada, marka inaa ugu wareejisaan rab, marka ii wacdaaday.
Ah, walaal, si toosaan kuula hadlayaa, waaniga weeyaan.
Abaayo macaanta, waxaa ku weydii lahaa dhakhtar ayaan tegey.
Haye.
Haa abaay, waa ku maqlaa.
Anna waa ku maqlaa, go ahead.
Abaayo macaanta, dhakhtar ayaan tegey.
Haye.
Kaamira gudaha ayaa hoos la ii geliyey.
Haye.
Waxaa laygu dhahay marka burobiyood ayaa ku haysa.
Iigu soo celi, maxaa ku hayaa?
Burobiyood, burobiyood.
Ha, ovarygay ka wadaan miya? Labada ovary ay kaaga yaalaan mise hal?
Haa, waxaa la dhahay meesha ilmasidayaashii kaaga taallaa ayuu dhahay.
Ilma Ugxan sidayaasha.
Haa. Haa, labadaasay kaaga yaaliinuu dhahay.
Macnaha may kugu badan yihiin mise waa un hal keliya ku yiri, laba keliya mise?
Labada dhinacba way kaaga yaaliinuu dhahay, bidixda iyo midigta, bidixdaana ii daran.
Okay, saan u filayo waxa ka hadlaysid waxaan u malaynaa inay tahay ovarian cyst ama markii ugxansidka macnaha uu cystiga ku dhasho. Laba noocba way noqon kartaa, in qofku adigu macnaha uu polycystic yahay oo maaragtay labada dhinacba cystiyaal badan ku wato, ama inay ovarian cyst hal ama laba ah uu qofka dhinac kaga yaalo ama dhinaca kale. Marka siduu kuugu kala sharxay macnaha dhakhtarkii ma aragtay mise qofkii scanka tusaare keliya kuu sheegay?
Walla dhakhtarka arkay, siiriyaan waaye. Wuxuu dhahay bal kiniyaashaas qaado.
Muxuu kuu soo qoray marka kaniiniyaal 21kii wax saasa miya?
Maya, wuxuu ii soo qoray kiniyaal oo hal hal xabe ah.
Meeqa beri la qaadanayo bishii?
Waxaa qaadanaya oo dhahay ka waqti ka waqti 4 beri.
4 beri.
Haa.
Oo meeqa week may soconayaan? 3 week may kuu sheegay intay soconayeen dawadu?
Waxay soconayaan uu dhahay 7 beri, daawadu ii soo qoray.
Okay, marka taan ka hadlaya ma noqon karto. Ma wuxuu kugu yiri cystiga yareynaysaa?
Haa, micnaha wuxuu dhahay burada biyo biyo waaye, haddii ay kiniinigaas inuu baabiyaa laga yaaba, haddii baabi'i weysana waa la qalaa.
Magaaladee joogtaa adiga?
Abaay, aniga Muqdisho.
Oo Muqdisho joogtaa. Waxaa sameysaa taleefankeena intaa meesha ka qoratid si private la iila soo xiriir, si aan haddaan u baahdo aan ku idhaahdo pictureka soo dir ama scankii uu kaa qaaday. Nacam, inaad sawir ka soo qaadid scankii uu ku saaray. Jawaabtii ma ku siiyey scanka?
Abba, wuu isiiye, haa.
Okay, nambarkeena soo qaado, qoro, marka ila soo xiriir si aan bal picturekaas ama sawirkaas uu kaa qaaday oo maxaa la yidhaahdaa scanka ah si aan u arko, insha Allah. Markaasna wixii aan kaa caawin karo aan kaa caawiyo.
Insha Allah. Abaay, horta ilmaha xaggooda ma celiyaan waxaas?
Horta aan arko, markaas kadib aan si fiican kaala caawin lahaa waxay yihiin iyo daawada siduu saan u fahmay isaa hadda aada iigu sheegtay xoogaa way kala duwan yihiin. Hadduu cyst ahaa, waxay ahayd daawooyin sida piilka oo kale 21 socda in la siiyo qofku ay ka yaraadaan. Marka it could be wax ka duwan inuu kugu arkay. Marka si private le insha Allah iila soo xiriir, dan waxaad iisoo diri doontaa pictureka. Barnaamijkaygii gabagabadiisii ayaan ku jirnaa, halqad ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Waxaan caawa ka hadlayay urine infectionka. Waxyaabaha ugu badan oo aadka u caawiyo waxaa kamid a qofku inuu biyaha badan cabo, inuu cranberry juice qaato biyaha ah, in vitamin C biyo ay ku jiraan cabo, si ay markaa bacteriyadani uga yaraato oo qofkiina maaragtay kulaylka ama xanuunka ay ku haysa kaadi haysta markii infectionka jirana uu ka yaraado. Biyaha 6 ilaa 8 koob qofku markuu cabo, wixii markaa meesha ku jiro bacteria iyo kaadi haysta ka flush garowda, markaa saasaa qofkiina maaragtay problemka uga yaraado. Laakiin haddaan qofkii biyana cabin, inta badana dhakhtarkii lagu sii socdo oo antibiotic tiro badan la qaato, hadhow sanado badan waxay keenaysaa qofkii inuu resistant u sameysto, uu maaragtay antibioticda tirada badan oo markaa ay ku adkaato sidii looga daaweeyey infectionkii kaadi haysta. Hello, qad ayaa ku jira laleeyahay.
Asalaamu calaykum.
Qofkaa si fiican isuma maqalna, injineer. Qadka xiga. Hello.
Walaal dhakhtarad.
Hello.
Haa.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid? Si toosa waxaa ugu jirtaa barnaamijkeena caafimaadka.
Haa, waxaan walaalay kasoo hadlayaa Switzerland.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalay, waxaad iga caawinaysaa, waxaan isticmaalay 3 sano ka hor irbada la geliyo gacanta.
Implantka oo ilmaha la isaga ilaaliyo.
Haa.
Haye.
Marka dhiiggii baaba iga tagay, kabacdiina way hadda dhiiggii marna waa tegayey, marna waa imanayay, mar waa tegayey, mar waa imanayay. Markii adi 3da sano ii buuxsantay baa la iga saaray. Markii la iga saaray, dhiiggii sidiisu iska ahaa, sidiisu iska ahaa. Dhakhtaradaan ku noqday, waxaan ku yidhi dhiiggii maba iga imaanayo. Kiniini ba isiisay 25 xabo la cunaayo adiga asbuucii.
Oo dhiig kugu soo celiyo.
25 xabaa la wadayaa. Markii asbuuca uu dhacaba bawsaan qaadanayay, waa joojinayay. Kabacdi sidaa 3dii bilood iigu dhamaatay. Bishii afraadaa ilmo aan qaaday, uuraan yeeshay markii dhiiggii iga go'ay. May maqashaa?
Haa, ma dhashay markaas ilmaha?
Maya, ilmihii adiga isaga oo dhakhtaradii aan ku noqday, waxaan ku yidhi dhiiggii ma hayo. Waxay tiri waa ku baaraya. Waa ibaadha. Waxay tiri uuraad leedahay. Uurkii marka waxay tiri markii ma adi 3 bilood, 2 bilood meelahaa joogta isbitaalka hadeed la xiriireysaa. Okay aa iri, waa kasoo noqday. Adi asbuuc ka bacdi ma dhakhtaradii markaan ka joogo dhiigaa iga yimid. Dhiiggii markuu iga yimi, isbitaalkaa la xiriiray. Isbitaalka waa ibaadheen. Waxay dhaheen ilmihii ma hayna, laakiin laga yaabee waxaa socdaa inuu ilmihii yahay.
Oo kaa dilmay.
Oo kaa dilmay.
Waan gartay.
Dhiigag badanay iga qaadeen, 2 maalmood isku xigta isku dhiig iga qaadeen. Waxay igu dhaheen haddii oo uu yahay hormuudkaan baaraynaa, haddii ilmahan meel soka ku beermayna waa arkaynaa. Kolley halkan scanka hoose oo geliyeen kuma hayno, kaadidana kuma hayno, wuu soo baxay haddii aan dhiiggaa ka weyno. Haddii oo aan dhiiga ku aragnana meel sokuu ku abuurmay.
Marka muxuu noqday marka?
Macnaha waxba waa iga waayeen dhiiggii markay laba jeer iga qaadeen, waxba waa iga waayeen.
Marka ilmahaas waa dilmay, si caadiyuuna kuuga abuurmay, laakiin wuu kaa daatay.
Haa, waa daatay.
Waan gartay.
Marka walaalay, irbada barabalemka ma leedahay? Ilmaha ma soo tuurtaa?
Irbadu horta waxa weeyaan waa hormoonadaada jirka la mid tahay. Marka qofku waxaa loo geliyaa gacanta, ilmaha lagu kala dheereeyaa. Alaaba qofku markii laga saaro xoogaa dhiigaa ka yara daahdaaha ka qalqalma, iyadana markii ay ku jirtona sometimes qofka dhiig kuma dhaco. Laakiin markii aa uurka qaaday iyo markii lagaa saaray maxaa u dhexeeyey?
Muddo badanaa udhexaysay, 7 bilood camalaa udhexaysay.
Marka waxaa laga yaabaa inaysan irbadda maaragtay aysan aada u quseyn, laakiin dee qofku sometimes ilmuhu waa iska dilmi karaan isagoo qofku ama irbad qaatay ama usan qaadan intaba. Way dhacdaa qofku in miscarriage ku dhaco ama ilmuhu ka dilmaan, ma garata? Marka markaa ilmahaasi kaa dilmeen, haddaa ilmo kala try garaysid, miyay kugu adkaatay marka inaad ilmo kala qaadeed?
Maya, hadeer waxbaba lagama joogaba. Adiga dhiiggii ka dambeeyaa igu dhacay, haddana dhiiggii waa istaagi waay.
Ha, qalqalka markii hal sano gudahood qofka iska saaro cirbadda, intii hal sano ah dhiig waba iska yara qalqalsan yahay. Dadka qaaraanba uur ku qaadinin. Marka haddaa uur ku qaaday, haddana bil ama xoogaa lee laga joogo intaa uurka ku qaaday, dhib ma lahan. Waxaa kugula talin lahaa horta bal dhiigu ha kuu saxmo, kadib markaas kasoo kabo ilmihii dilmay, kadib markaa try garee oo isku day inaad ilmo kala qaadid, insha Allah.
Dhiiggii maba istaagaya haddii uu macnaha bishii ka dambeysay hadduu igu dhacay dhiiggii muddo iska socday, maxay tahay?
mid Iska socday dhib ma laha, dhakhtarkaa u tegi kartaa. Daawooyin ayaa jira dhiigga lagu saxo oo lagu joojiyo, 5 beri camal la qaato. Marka dhakhtarka inta ku noqoto waxaad tiraahdaa dhiigga iga jooji ama ii sax. Marka daawaa jirta qofka la siiyo 5 beri haddaa Qaado.
Haa. Kiniinigaasay iisoo qoreen, kiniinigaas oo hadduu 25-ka xaba u xiran yahay bokiskiisa yarba, 21-da u xidhan tahay, 21-da.
Maalintii meeqa xabaa qaadanaysa?
Asbuucii xabadaa cunaysaa bay dheheen, ma dhaafin kartid maalin, saasaa u wadaysaa.
Intuu hadda dhiig dhiigan hadda kaa socda may kuu siiyeen mise kii hore aad ii sheegtay?
Maya, kii hore kana way iisoo qoreen, laakiin ma bilaabin.
Bilaabin. Haddaadan iska test garee inuusan uur ahayn kaa dilmo, for example kanna. Marka haddii intuu qofku uu dilmo oo haddana ilmo kalena xataa way ka dilmi karaan weli, maaragtay, possibilityga inaa uur kala qaadid wuu dhici karaa. Marka iska fiiri inuusan ilmuhu testigii uusan weli positive ahayn, kadibna midaas maaragtay lagu qaado ha kuu saxo. Laakiin waxaa markii kuu saxmo dhiigga kadib joog 3 bilood meelahaas, kadib try garee haddana insha Allah ilmo kale. Midda kale, ilmaha dhiigga markii hadda ilmo kaa dilmay, dhiig badanna hadda socdo, qofka irontiisana waa drop garaysaa oo macnaha irontana way yaraataa. Marka dhakhtarka waxaad ku tiraahdaa iga check garee inaan irontuna yareen, si markaa hadday kugu yar tahay iron lagu siiyo.
Ironkaaga waaba yar tahay bay i tiri hadda ka hor markii dhakhtaradayda kale oo guriga aan u tagaayay, dhakhtarka guriga.
Hadda weliba markaad dhicisayna waaba uu qofku dhiig baxay, haddana aad ii sheegto dhiig inuu badan yahay, nacam, dhiig kale kaa socdo, waxaa fiicnaan lahayd inaad dhakhtarka iron kale ka qaadatid.
Ironka macnaha ma dhiigaan iska qaadaa mise?
Waa labada si buu sameyn karaa, inuu kaa test gareeyo, waxba ma qaadato, 2-3 beri gudahood waa la ogaanaa, kadibna aad iron isticmaashid.
Ironka waxay igu siisay naagtii hore, gabadh oo dhakhtaradayda guriga ah, waa igu waxay igu dartay faleembe, sidii aan ku dhamaystay. Dawo yaroo afka lagu dhibcinaayana waa isoo siisay, waxay igu dhahday taasaa wadaysa.
Bes marka ka continue garayso. Waa run, ironku dhowr noocaa loo qaataa, iyadoo afka lagu dhibciyo, iyadoo tablet ah. Marka tay ku siisaba ka qaado si aad usoo macnaha usoo kabsado qofka. Mar haddii dhiig qofku ka baxayo, inuu iron qaato iska fiicnaan lahayd, si maaragta dhiiggaaga usoo noqdo.
Dhiig markuu aan ka adigu iga aan ka maydhana walaalay, dhinaca bidixda ah way xanuuntaa, caloosha dhinaca bidixda ah.
Marka hadda aad dhiigu kaa istaago, dhakhtarka waxaa ka dalbataa scanka, midka hoosta laga geliyo qofkoo lagu eego, ultrasoundka. Iga fiiri kudhe dhinacaas waxa iga haya maaragta.
Saddex jeeray igeliyeen scanka, inta ilmuhu socday iyo intuu istaagayba.
Hadda adoon ilmaha adoon uur lahayn, kaas wuxuu ahaa
Dhiigay iga qaadeen, waxay dhaheen
Kaas waxay test gareynayeen uurka.
Ugxaantaada waa fiicanta.
Kaas wuxuu ahaa adoo uur la uurkaa la eegayo oo macnaha Ilmahaasi inuu kaasoo dilmeen scanadii uurka qofka markuu ay ku saarayeen buu ahaa, laakiin hadda adigoon uur lahayn scan iga qaadday because dhinacii baa weli xanuunaya, si loo arko waxa meeshaas ka jira.
Ayo walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkii caafimaadka oo caawa ka baxay Somali Cable oo ku saabsanaa urine tract infectionka, oon ka hadlayay dhinaca dumarka, marka sida ay maaragtay dumarka u dareemaan, ka hortagiisa iyo daaweyntiisa inta badan ayaan caawa ka hadlay. Barnaamijkeygii marka oo ku saabsanaa infectionkaas ku dhaca kaadi hayska iyo kaadi mareynta intaba ayaan maaragtay kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkeygii caafimaadka intaasuu ku egyahay. Waxaan maaragtay sidii caadiga ahayd soo geli doonaa maaragtay Talaado walba insha Allah, oo aan maaragtay ay tahay waqtiga timeka aynu maaragtay soo galno. Qofkii uu dhaafana wuxuu kala hadli, macnaha ka daalacan karaa bartayada YouTube-ka oo Somali Cable. Barnaamijkayga caafimaadka intaasaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Maaragtay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London.